Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool xaafadda tan Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi? Muuqaalka inaad daawataa waa badbaadada naftaada. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Islii, waa waddada lagu magacaabo First Avenue, ka timaada Section 1 ilaa iyo 12 Street. Maanta waxay u xiran tahay darawaliinta kaxeeya mataatuda. Gawaaridii ayay soo qaateen, waddadii ayayna ku gooyeen, halkii ayayna ku dansadeen, ayagoo halkaasi ku muujinaya dareenkooda cabasho ka dhan ah khasaarihii shalay ka dhashay isla waddada idiin muuqata. Shalay halkan waxaa dagaal ka dhan ah Soomaalidii iyo Kenyaanka ku dhex maray, sababteeduna lahayd gabar Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah ragga darawaliinta ka ah gawaarida mataatuda. Muran dheer dabadii gacanka hadal ayaa bilowday. Soomaalidii ayaa mar keliya waxay ku baraarugeen ninka darawalka ah oo gacan qaadaya gabadha Soomaaliyeed. Soomaalida halkaa ku ganacsanaysay, kuwa waddada marayay, mar keliya ayay ninkii duulaan ku qaadeen. Ninkii gaarigii ayuu ku cararay oo gaarigii ayuu gudaha u galay. Kadib maxaa dhacay? Gaarigii ayay miraayadii ka baabi'iyeen. Markuu isku dayay inuu soo degana, asagii ayay laftuu qaaday ayay jebiyeen, ilaa iyo heer dhiigga madaxiisa ka yimid uu muuqaalkiisa qariyey. Mid ka mid a kuwa halkaasi ku kaxeeya mootooyinka ayaa ninkii la baxsaday. Mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada tan Nairobi ayuu geeyey, weliba ninkii oo aad u dhiig baxay. Si toos ah waxaa loo geeyey qolka ICU-da. Haddaba waxaa jirta Soomaali aad u tiro badan oo aanan ku noolayn xaafadda Islii, weliba usoo shaqo tagta, kuwaas oo ku kala nool haddii ahaan lahayd Komarock, haddii ahaan lahayd South C, haddii ahaan lahayd Nasra Garden iyo guud ahaan xaafadaha ku gadaaman xaafadda tan Islii, kuwaas oo soo raaca subaxii gawaarida mataatuda. Haddaba dhibaato intee la eg ayaa ku qabsan karta waddada? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadeenu ku gaari laheen 150,000 subscribe-ka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Haddaad hore noola joogtayna, saaxiibadii nala jooga aad ka mid aheedna, soo dhowow saaxiib. Muuqaalka inoo qorxay, noo laagaree, share-ta noogu dar si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee codsigihii ka dhanka ah laagareynta iyo share gareynta. Aad baad u mahadsantihiin, qalbigiina ka ogsoone. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba maanta xaaladda xaafadda Islii waxay ahayd mid aad u cakiran, cabsi cabsi, amnigeeduna wuxuu ahaa mid qalqal iyo cabsi xoog leh soo food saartay. Darawaliintan aadka u caraysan ee mataatuda kaxeynayeen maanta maysan shaqaysan, halka Soomaalidu ee shaqadooda sida caadiga ah ee u furatay. Raggan Kenyaanka ah ee ka shaqeeya xaafadda Islii ilaa toonka, haddana maanta gawaaridooda waxay ku dhex damiyeen waddada la yidhaha First Avenue, oo ma jirin gaari halkaa mari kara, hadduu yahay gawaarida yaryarka, kuwa waaweynna ayaga ayaaba halkaa ku dansadeenba. Halkaa waxaa yimid booliskii iyo taraafikadii si ay amniga u sugaan, khasaare kaleysan halkaas uga dhalan, mid naf iyo mid maal intaba. Haddaba maalintii shalay ahayd ayaa la sheegay gabar Soomaaliyeed iyo mid ka mid ah ragga darawaliinta Kenyaanka ee mataatuda kaxeeya inuu halkaasi muran ku dhex maray. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dagaalka ka dhashay halkaa ee sababtu u ahaa ninka dhaawac intaa leeg uu gaaro, gabadha Soomaaliyeed la sheegay ayadan dhaawac culus inuu muuqaalka wejigeeda uu ka gaaray, weliba la sheegay inay hadda isbitaal ku sugan tahay, walow aysan warka xaqiiqdiisa aanan haynin. Laakiin waa dadka qaar waxay leeyihiin dagaalku wuxuu ka bilowday gabadha Soomaaliyeed ayaa nin tuuga taleefanka ka dafay, ninkiina wuxuu orod ku galay mataatuudii. Markii la yiri gabadha isku dayday inay ninka darawalka la hadashayn, albaabka gaariga ayuu wejiga kaga dhuftay oo gabadha dhaawac sidaas ayuu kusoo gaaray, dagaalkana sidaas ayuu ku bilowday. Laakiin suurtagal ma tahay waddada aad og tahay jaamkeeda in iska dhaafa gawaarihii dadka ay jaamku galayaan inuu tuug damci karo inuu taleefon xado, ayadoo Kenya laga wada neceb yahay guud ahaan wixii la yidhaha tuug iyo wax taleefon xadaba? Dadku qaar waxay ku macneeyeen dagaalkaas inuu ka bilowday gabadha Soomaaliyeed inay ahayd dadka bannaanka wax ku iibiya, halkaana ee dhibaatada ka bilaabatay, darawalkana uu gacan qaadka ku bilaabay gabadha Soomaaliyeed. Si kastay ahaato, shalay darawalkii horta si arxan darro ah ayaa laysugu tagay, weliba laftoo qaado waa la jebiyey, gaarigiisii waa la baabi'iyey, asagii oo waxaa la sheegay nafla caari ah, nafta ku daba yar tahay, in loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada tan Nairobi, kadibna qolka ICU-da la geliyey. Maantase warar dheeraad ayaa ka soo baxay ninka xaaladiisa weliba la xaqiijiyey. Ninkii darawalka ahaa ee Soomaalida isugu tagtayna shalay saaka waa uu geeriyooday, isbitaalka ayaa laga bixiyey. Xaaladdu yaryareysi ma lahan, laakiin haddaynu nahay Soomaali waxaa jirta inaan wax walba iska fududaysano. Maanta raggan idiin muuqda ee halkan fadhiya waxay isugu jiraan xamaaliyaashii, waxay isugu jiraan kuwa gawaarida wadaayay, kirishbooyadii. Dhammaantooda maanta maysa shaqaysan. Weliba dareenkooda iyo cabashadooda ayay wadadan idiin muuqata ee ganacsigeedu badan yahay ayay gawaaridooda inta ku dansadeen, ayagoona wax dhibaataa aanan geysan ayay halkaasi ku muujinayeen dareenkooda. Soomaalidiina waa ay shaqaysanaysa badankooda, walow ay jireen dukaamo qaar xiran. Towfiiqoo kale qeyba ka xirneed, Hong Kong miya qeyba ka xirneed, qeybka dukaamada qaar waxaad arkaysaan inay xiran yihiin, laakiin inta ugu badan dadku iska ganacsanayeen, kuwa boorsooyinka gadaya, kuwa dharka gadaya, maqaayadihii wadadaas tu alafka ilaa ishagshawan. 99% ganacsiga Soomaalida wuxuu ahaa mid sida caadiga u shaqaynaya. Waxaa jirta Soomaali badan ee aanan ku nooleen xaafadda Islii, kuwaas oo ka shaqaysta isla xaafadda tan Islii, haddii ahleed Nasra Garden, haddii ahleed Comrock, haddii ahleed South C. Dhammaantoodna waxay soo raacaan isla gawaaridan mataatuuda ah ee raggan caraysan ee mid ka mid ah laga dilay shalay ayay soo raacaan, ayagoo weliba ku yar. Waxaa laga yaabaa gaarigaba saddex ilaa afar Soomaali inay saaran tahay, ama marka qaar laba qof, hal qof xataa inuu saaran yahay. Dhibaata intee la eg ayaa waddada ku qabsan karta. Xaaladdu yaryareysi ma leh haddaynu nahay Soomaali, laakiin xaaladdeena waxay iska naqatay mid iska caadi ah. Dhibaatada sidaad adiga geysan waxaa geystay mid kaloo walaalkaa Soomaaliya. Soomaali waa Soomaali. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in booliska soo gaaray isla waddadan ee amniga sugayay iyo xaaladaba in loo bandhigay Islii community, weliba laga sugayay xaaladii shala dhacday iyo khasaarihii xoogga lahaa ee halkaasi ka dhashay, ninka gaarigiis la burburiyey, ugu dambeynna dhaawacii iyo jirdilkii loo geystay sababteeda maanta nafta u waayey. Waxaa laga sugayaa xalka ugu horeeyo inay Islii community ka fadhiisato, xalka ugu muhiimsanna keento. Haddii suurtagal noqon weydana in booliska uu gacanqaad ka sameeyo, halkaasna ka dhalan karto khasaare kale oo xoog leh. Soomaalida aanan ku nooleen xaafadda Islii ee ku nool Nasra Garden, South C, Comrock, waxaan kula talin lahaa inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, waayo raggan maanta khasaarada ku dhacday falcelintooda wax kasta ayay noqon kartaa. Gaariga ayaa lagaala degi karaa, waddada ayaa lagu geli karaa, gaariga markii aad ka degta ayaa waddada lagu qabsan karaa. Fadlan waxaad isku daydaa intay xaaladda meel u dhaceyso inaad taxi Soomaali leeyahay aad kaxisato, weliba miraayadihiisu ay yihiin mid madow, si aan loo garan cidda gaariga saaran. Waayo ninka walaalkii la dilay ee maanta Soomaali dishay suurtagal ma noqon karto haddii uu jaanis kugu helo inuu adigana ku daayo. Xaaladdu waa yaryareysanaynaa, dadku qaar caadi ayay la tahay, laakiin raggan dhibaatada loo geystay wax kasta ayaa ka iman kara. Fadlan haddii aad ku nooshahay Islii iyo haddaad Islii ku nooleenba, naftaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Taxadar dheeraad oo inaad muujisaa. Bal fiiri, mootada waxay noo kaxeeya waa ayaga, mataatuda cidda kaxeysa waa ayaga, dadka aan ku dhex noolnahay waa iyagii. Dhibaatadii shala dhacday ilaa qof naf laga gooyana runtii wax qurux badan maahan. Qofka xataa haddii aad dhacdo in gabar Soomaaliyeed maanta uu ninkan gacan u qaaday, waxaa qurux badneed asagana in lafaha uun laga jajabiyo ee ilaa madaxa laga dilaaciyo, dhaawacyo culus loo geysto, qofka naftiisa uu ku weyn karo, wax qurux badan maaha. Gabar Soomaaliyeed maanta in dhaawac loo geysto qof jecel ma jirto, qof kasta wuu ka damqanayaa. Waayo gabar walbo Soomaaliyeed maanta way nala dhalatay, way noo dhaxday, wayna noo dhalatay, wayna dhashay. Laakiin waxaa muhiimsan dhibaatada intaa la eg inaan la gaarsiinin. Hadda bal fiiri, ninkaa waa uu dhintay maanta. Gabadhiina waxaa la sheegayaa ee dhibaatada sababtu ku bilaabatayna in ayadaba ay ku jirto mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada tan Nairobi. Khasaare xoog leh ayaa halkaa ka dhashay. Raggan aanan maanta shaqeyna caawo khasaaro walba ayay geysan karaan, Ilaah baa og. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada.
Asxaabtaada ha dadaalaano, ha dadaalaano. Way guriga ayay kaaga shaqaysaa, banaanka way kaaga shaqaysaa, meel kasta ayay kula joogaan. Fadlan taxadar dheeraad ah aan muujino. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta baad isugu keen dartaan. Saaxiibayaal, talo iyo tusaalo ka dhan ah muuqaaladeena haddii aad noo hayso amba waxaad nagu soo kordhinaysana, telefoon numberkan ayaad igula soo xiriiri kartaa. Ma jeceshahay inaad nala wadaagto dhacda aad goobjoog u tahay, weliba wacyigelin ama badbaadada naf iyo mid hantiyeed u noqon karta guud ahaan saaxiibada nagu xiran? Haddii aad hayso, waad nala soo wadaagi kartaa. Weliba si toos ah qaybta WhatsAppka ayaad inoogu soo diri kartaa si aan ula wadaagno saaxiibada inagu xiran. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.